Gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaas oo si weyn uga mahadnaqay una soo dhoweeyey siyaasadda horumareeda xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ku doonayso sidii hore loogu dhigi lahaa fikirka bulshada ku dhaqan gudaha deegaanka. Haddaba iyadoo taasi laga duulayo ayaa maamulka gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalidu waxa uu dhowaan qabtay shirar ku aadan sidii kor loogu qaadi lahaa, horena loogu dhigi lahaa fikirka bulshada ku dhaqan gobolkaasi, gaar ahaan bulshada ku dhaqan tuulooyinka, taasoo keentay in tababaro ku aadan sooyaalkii deegaanka iyo hanaanka hogaamineed loo qabto hogaamiyaasha hoose ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan tuulooyinka gobolkaasi. Tallaabadaas oo kor lagu qaadayey wacyiga hogaaminta hoose ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee degmadaasi Dhagaxbuur ee gobolka Jarar. Waxaana munaasabad lagu soo xidhayey tababarka hogaaminta hoose ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ka dhacday tuulada Higleley hadal kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Jarar, Mudane Farxaan Cabdi Maajuun, mas-uulkaas oo kula dardaarmay xubnaha tababarkani qaatay inay meel mariyaan waxyaabihii tababarkani ay ka barteen, islamarkaana ay uga faa'iideeyaan bulshooyinkii ay ka yimaadeen.
Kow, tababarkii aad qaateen ee aad fahanka ballaaran ka qaateen inaad dhaadhicisaan oo, maxaan ku dhahaa, xubnihii kale qablayaasha joogay iyo bulshadii iyo guddiyadii kala duwanaa, xubnihii andhila amistiga, maxaan ku dhahaa, qabileeyada joogay ee ka dhisnaa, in intaad u dhaadhicisaan aad fahantaan. Qodobka labaada kale, in ficil loo bedelo. Tababarkii waa la bartay, xubnihii wax way fahmeen, isla markaana shaqadii hadda markaanu gallo ficil in loo bedelo oo ay ka muuqato qabaleygii.
Gudoomiyaha degmada Dhagaxbuur oo isaguna ka hadlayey xidhitaankii tababarkan ayaa si diiran u soo dhoweeyey tababarkan, isagoo dhinaca kala sheegay in xubnaha hogaaminta hoose Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee degmadaasi Dhagaxbuur ee gobolka Jarar looga fadhiyo meelmarinta duruusihii kala duwanaa ee ku qaateen tababarkaasi.
Anu waxaan nagula dardaarmayaa 11-kiina xubnood een qabalo kastaba u tababarnay ee tababarkan hogaaminta hoose qaatay, ee cashirada mataqaanaa ee dhaxalgalkaa qaatay, sooyaalkii taariikheed baad qaateen, waxaad qaateen liberalismkii, waxaad qaateen change managementkii oo mataqaanaa hogaaminta mataqaanaa loogu talagalay, waxaad qaateen federalismkii. Waxaa la rabaa inaad ka midho dhalisaan.
Inkastoo munaasabadani ahayd mid lagu sagotinayay xubnaha hogaaminta hoose ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Dhagaxbuur ee gobolka Jarar ay ahayd mid jawigeedu aada u sarreeyey, ayaa haddana waxaa munaasabadaasi sidoo kaleeto intii ay socotay lagu abaalmariyey xubnihii kaalinta firfircoon ka qaatay qabsoomidda tababarkani, iyadoo halkaasna ugu horreyntiiba lagu abaalmariyey gudoomiyaha gobolka Jarar Farxaan Cabdi Maajuun kaalintii uu ka qaatay qabsoominta tababarka hogaaminta hoose ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaana tababarkani uu kusoo beegmayaa xilli horumarka kala duwan ee ka socda gudaha dowladdeegaanka Soomaalida uu marayo meel aada u wanaagsan.